Afkay afka iskula galeen, afkay inta afka isla galeen baa 20 sekin, 25 sekin, qaybta koroo shaarbaha ka koraysaa lagu dhegay wiilka, inta sankay ku dhegtay.
Yaa ku dhegay iyada?
Ayada ah, sankay afka la gashaba waa weligay waxa gaalada tareenka saarneedaya.
Acuudu billahi Ah, because dhilo waaye, dhilo waaye, no, dhilo waaye.
Waa la yaaba xalay. Ha.
Ay.
Ha.
Ah, dhilo waaye.
Na
Sheekada laakiin aan kaa dhex gala, adaa hadalka ku watee. Sheekada tareenka beryahanba way socotee, ma inay hadda bilaabeen baa mooday sheekada tareenka? May, tareenka markay fuulaanba saasay dadka abuse gareeyaan gaaladay. Gaaladii baa subxaanana la dhahdo oo soo gaalada dhexdooda isku dhuuqaan, waxay rabaanay ku subiyaan gaalada kursigooda. Ha, wallahi mar horey bilaabeen, mar hore, mar hore, mar horey bilaabeen tareenka dhexdiisa inay isku wasaan, wax yaraa ka dhiman, ma fahamta?
Oo sheekada mar horeba soo Mar horeba soo bilaabeen ba sheekadan tareenka ayaga hadda.
Sheekadan mar hore bilaabeen Tareenka. Haa, maad arkin miyaa intay xariga qabsadaan, xariga tareenka intay qabsadaan, isagoo dabada dabada u saaraya, saa ugu niikinaya oo marna afka saa ula gelayso wejiga?
Inaa lilaahi
Ilaahay ma arkin waxaas? Way soo dhigtay, way ku jirtaa Haddaa fiirisid page-keeda, haddaa fiirisid, wallahi way soo dhigtay oo bilaaw talaahi xarig wuu haystaa, saasuu xarig u qabsanayaa.
Wallaahi ma arkin.
Then xariga markuu qabsado dabaduu la dhacayaa, marka saasuu wuu ku laalacshoobaya dabadeedu, marka kulaba ku dhufanayaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ha nayaa soo soco hees Waxay daaraneen marka, nayaa soo soco, soo soco, nayaa, nayaa soo soco, heestaasaa u daaran ba, xitaa hees Soomaaliya u daaranoo saasa.
Soo soco, Soo soco, soo soco. Seynabey, Soo soco waaye.
Wallahi billahi. Maye, may, hees kale oo nin cod foolxun qaadaya waaye. Soo soco nayaa, soo soco uu dhahayo weeyaan. Hadda haddaa taleefonka la haysa oo fiiriso waa arkaysaa, wallahi, oo nin cadaana saa u fiirinaya, xitaa nin cadaana oo odaya aa saa u fiirinaya, dhahan waxaan muxuu intay ka nooga imaadeen gaalada. Marka la arko ayagoo isa shuminaya, shumis waaya, waxay dhahaan "Get a room" ay dhahaan markaasoo kale, "Get a room, get a room", qabso oro, qol qaado, qol gal. Ka waran he? Markay waa ku kaftamiyaan laba qof markay banaanka arkaan oo macisa siinaya ma haya Laba qof oo xitaa ma aha xitaa isku dheeraanaya labadan kale, labadan oo kale ma haya, waa laba qof oo isshuminaya markay arkaan.
Ishuminaysa.
Kuwa kiristanka ayaa saa dhahaya, ka waran, qol qol gala, qol gala.
Get a room, get a room ay leeyahin. Ha, qol gala, qol gala waay. Ha, issoo dabsaara waay.
Haa, bal kala ka waran he, tareenka la saaran yahay saasay gaaladoo dhan u fiirinaysaa. Naagta waxaan ka baqayaa aniga arki weyday iyadoo la tarxiilay ama jeel ku dambaysa ama la taxriilay. Sheekada ii dhammaystir, maxay soo bisay? Ma naagtii gurigay ku kacday caawana? Naagtii gurigaa ku kacday miyaa isdagaaleen?
Horta naagta gurigeeba sheekada kow kasoo bilaabataba.
Ii wad sheekada muudaa Gale.
Sheekada haa. Haddaan kaa daba naagtii Guriga kow baan kasoo bilaabayaaba, 130kiinana shaargaray.
Haye, kasoo kasoo bilow. Haye, Kasoo bilow.
Sheekada gabadhan markii hameenka la gaaro 4 saac, waa taqaanaa Yurubta, waa qasab in la damiyo tifiyada iyo maaragtay telefoonka, xitaa codkiisa tobana lagu ogolaya inaa geyso sida sharcigaa waaye. Gabar dariskeeda ah oo iskula oo maaragtay qolka ayada ku dhegan deganeed yaa mar walba usoo gargaraacday baabka. Waxay tiraa, ayadoo live ku jirtay, waxay tiraa: "War iga aamus walaalay, buuqa naga dhaaf, kuma dacwey kara, ayn saagin kaama suubi karka." Say ahaataba, gabadhan markii ugu dambeysay shalay subaxi yaa warqad iyo boolis socda guriga usoo galeen. Waa lala booday Istaahil, waa naga qariya, xal nooma sheegin. Kiiskaas waa la hayaa, Telegramka meel walbuu yaallaa, ilaa Snapka, ilaa meel buu yaal. Waa lala haada naagtan, saldhigaa dhab lagu soo siiyey, waraaqadihi laga soo qorqoro. Waa taqaanaa qofku xoq baa laga buuxinayaa, waxa waaye waa laga buubuuxiyey. Waxaa la yidhi: "Adiga gabar waalan baa tahay, TikToka ku dhex jirtaa, lama ogolo waxaanoo dhan." "Aniga waa ka shaqaystaa TikTokda, waa ta shaqaystaa aan leeyahay, TikTokda waa ta shaqaystaa." Markay dhehayso waa kiiska ay qarxinayso. TikToka waxaa la yidhi 4 saaca meedna meesha lagu gaara ma isticmaali kartid, waa joojinaysaa. Tip topta ay dhahdaa ayada, waa taqaanaa tip topta, tip topta waa joojinaysaa. Allah, meesha tip top kama shaqaysa, waa Jarman. Waa yahay, waxay suubisay gabadhan kiiska marka lagu xiraa wuxuu yaaba xaara inta soo qaadatay, digsi ku soo shubatay. Shala qolka Kingi waa la yaaba, sawiradiyaa la keenay. Kingi markhaati uga yahay, qolkiisaan joognay, 300 oo qofaana daawanaysay. Qolka waa isla soo furnay shalay, Kingi qolkiisaan isla joognay, 350 qofaana daawanaysay. Digsigii baa la keenay xaarka Istaahil ku soo qaaday. Rashka wuu dhegaysanayaa, bal dhegaysta Soomaaliya, Rashka wuu dhegaysanayaa, kiiskaas dhegtuu u hayaa, dhegtaa u taagan. Digsigii uu inta xaar ugu dhiibay saan noola dhegaysan oo xogteenna noola ogaan, waa in aad ilbaabka u soo marmarisaa ay go'aan ku gaareen labadooda. Hala haada digsiga naagtan, digsiga say weli sii ordaysa xaarka ahay ban oo ahaa layidhi weli mid cagaaran. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofkii arka sawiradaas waa naxaya. Shalay marka saas TikTok loo furay, qolku wuu naga xirmi raba xitaa qam. Markaasaa ninkii ta tuurnaa dhaan hoos u deg, balaayo kugu dhacday, qolkii wuu naga xirmine. Maxay tahay digsigan xaarka keed? War waa kay saal ku xaarta waay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Digsigii inta qaadata naagtaanay marmarisay labadii albaabka luuqiisa u marmarisay. Habartii caddaanka ayadoo nag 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 dhahayso jikada u ordaysa. Jiko waxma isla wadaagaanaa jirta. Hadda waa soo saari karaa sawirka. Hadda aan kula hadlayo waa soo saari karaa sawirka jikada iyo naagta caddeedba. Jikadii ay u socotay duqda, albaabka hadday furtaba bannaa soo uraay, xaaraa soo uraay. Was ist das passiert? Was ist das passiert? Was ist das passiert? War meesha maxaa ka dhacay? Was ist passiert? Was ist passiert ma soconay micnaha way. Was ist passiert ma kuu soconay? Was ist passiert? Maxaa dhac waay? Maxaa dhac waay? Xaarkan soo uraay maxaa waay? Waa la naxay, naagtii waa naxday. Xaarka maba ogaba Istaahil in DNA geeda uu ku jiro oo maaragtay Austria iyo Jarmalkaba ay haayaanba DNA-ga. Afkaasaan lagaga gelinayaa xaarkaaga, kaadidaada, jirkaaga meeshaa taabato, kulli wixii oo dhan waa la hayaa. Banki Istaahil ii
Aboo, intaana kaa dhex gelin, sorry boqorkayga oo adaa hadalka ku watay. Aboo, hal mar maa noo tustid? Hal mar le, five second.
Naagti maa ku tusaa? Naagtaa ku tusaa sooma caddaanka?
No, xaarka iyo No, digsigii xaarka, digsigii xaarka.
Waa la xiray saaka qolka laba jeeraa liga xiray abaay macaan, qolka laba jeeraa liga xiray, waa ku tusi karaa.
Wallahi digsigii Aboo, digsigii xaarkaa rabnaa aboo.
Digsi Anaa kuusoo Anaa kuu soo diray, anaa kuu soo diray digsigii oo madow badan oo muddo Laa ilaaha illa Allah,
Xaaray ku xaartaa. Hadda faraana Aboo, digsigii xaarkaa rabnaa.
Luuqa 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 Uga dir, luuqa uga dir, luuqa uga dir, Cumarow, qolka laga
digsigu madow badan. Digsi weyn oo saasa waryaa fiiri, waa yaabta naagta caddaanka ahayd, waa soo kufina, waa idii dhiibaa.
Haye haye.
Ayaanay waa la yaabay, naagtii waa carartay, booliskii ku orday. Booliska hadday imaadeen, war soo dhowow Yusray. Booliskii markay saan usoo galeen, "Was ist das?" War waxaa meesha yaalla waa maxay? Waa banki Style wax meesha yaallaba. Kii rashkaa meeluu ku dhumana saasuu indhaha usoo taagaaday, waa ogyahay kiiskaasaa usoo dhiibay. Waa waxaan waxay rabaan inay magaalada ku qasaan. Shalay sidii lagu xiray 3 saac xirneed waa la soo daayay.
Bastiriina waaye.
Ha, waa laba qof oo dhimatay. Wallaahi bilaahi tallaahana qabiil loo caayi karin. Gabadhaas indhaheeda fiiri, daroogo inta ka soo dharjiyo iyo wuxuu leeyahay digsiga ku xaar ee derbiyada mari.
Dadkan dad islaama ma ahan, gaalo waaye labadoodaba. Waxay cabaan baasha la yirahdo cocaine, xashiish, xashiishka aad u cabaan. Dadka xashiishka caba waxa ay sameynayaan markay cabaan dadka yaqaana yaqaana, macnaha wax ay sameynayaan ma oga, ogaal ma lahan. Xitaa hadday hub haystaan daday dili karaan. Because mataqaana ogaal ma jiro dadkaas, mataqaana ma daalaan. Dadka xashiishka caba xitaa ma daalaan. Waxaa laga yaabaa marka oo bilmatalan oo kale, ma aqaan dadka inay yaqaaneen, dadka markay galmo ayaga sameynayaan oo kale, nin qofka xashiishka soo caba ma oga wuxuu sameynayo maanta dhan, macna qof dameer camala waay, ma fahamtay? Waa iska soconaa, waa iska soconaa, waa iska soconaa. Marka wixii u maleeyaan inay si natural u raaxaysanayaan maleeyaan, laakiin uma maleeyaan. Sidaas ma ahan sida saxda. Dadkan bahalka waxay cabaan xashiishka. Hataa xitaa qofka markuu qamri cabo ama jaadka cuno ama sida darooyinka kale ama cabitaanka kale, alkolada, wax way isbedelayaan. Marka like wiskiga wuu ka sarreeyaa marka oo la dhahayo xashiishka. Marka labadan qof dad islaama ma ahan, dad tukada ma ahan, dad gaala ah way, dhaqan xumay soo wadaan. Dadka waxaan leenahay support garaynaya oo viewska oo macnaha mataqaana meesha agdhooban, walaalayaal, mataqaana waxaasa ku kadsoomina. Waxaana u badan gabdho. Gabdhahaas waxaan leeyahay mataqaana walaala, sharaftiina ilaashada, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka baqa, dadkaas ha ag dhoobanina, dad ag dhoobta ma ahan. Waxaa fiican idinka dhammaantiin xitaa markaa u tagtiin caawa ugu soo horeysa markay live soo galaan in la wada riboodo oo mataqaana dadka mataqaana ilmo yar yaraa bahalkan fiirsada. Dadka adduunka waa ilbaxay, shaashaday wada haystaan dadkii. Waxaa jiro dad oo aan teen age ka hooseeya, dadkaasaa wada fiirsanaya. Marka waxaa la rabaa in ribood la wada dhaho si macnaha ayaga dhanba hawada looga saaro. Ciwaan furnaa ciwaan kale soo furnaa isla markiiba.
Hadda waa la sheegay ayaanaa sheegtay hadda Hadda ayaanaa sheegtay gaalaha wax siisay tira gaalo Soomaali gaalaha jirto oo waxaan support gareeyo waxaan dhaqankeena lagu dheelaya.
Maya. Soomaali gaalaa wax support garaynaya ha Dadka wax u diraya. Ha dhaqanka ku dheelayaan.
Gaalada wax diraysa waa la yaqaanaa, joojiye. Gaalada Soomaalida wax diraysa joojiye.
Ha
Ha, waa nila soo sheegay, kiiskiina waa cadiya, shaashadda 10,000 hala gaarsiiya, hala garaaco maanta naar naar ku soo saar.
Ha maalin wadaad waxay leedahay naaga waxaan ku dhahay dhahday naaga inta qolka albaabka iga soo gargaraacaysaa. Fiiri, qolka guriga kugu dhegan, qofku rabaa xitaa walaalkaa kula dhashay hadduu kuusoo garaaco, walaal hadalkaaga hoos u dhig hadduu ku dhaho, wuxuu leeyahay limit uu leeyahay qofka. Waxay leedahay ani may dhihi karto qoriga ijaaru ii yahay. Ijaar wax la yidhahda ma jirto walaal, banaanka lagu dhigaa dharkaaga iyo waxaaga iyo qashinkaaga banaanka lagu soo dhigaa, banaanka u baxaysa, laamigaa seexanaysaa. Saas la soco. Aan leenahay qofka markuu ku dhaho xushmad kugu imaad albaab kuusoo gargaraaco yara, walaal codkaaga waa dhibsana, waa hurdi rabaa inaad seexdaan rabaa, ma aha inaa qoyo qoraalka waa taqaana Yurub, guryaha waa safiito, alwaaxi waxbaa u dhexeeya, ma ahan deribiyadii mataqaanaa shubka oo Afrika laga dhisanayo oo kale ma ahan. Dadka guryaha macnaha safiita u dhexeysa, wax yar haddaad tiraahdo aad dhuusto xitaa waa lagu maqlaa. Marka taas mataqaana ma fahamsana. Waxay leedahay ani gurigeyga miisoo gala ma aha meeshaan waddankaagii, meeshaan waddankaagi ma ahan oo dadka macnaha ugu yaraa xitaa kaa xishoonayeen ay leeyihiin qofkan kaaga guurayan ama meel kale ayaga aadayan. Laakiin tan cirka qiyaamaha lagu dhaadhicinaa, qiyaamaha lagu dhaadhicinaa, waa lagu xiraa, meel aa ka baxdaa la weynaa. Marka chance haysataa, Fursada haysataa aa kusoo laabato islaamnimada, ugu soo laabato islaamnimadaada, kusoo laabo dadkaaga, kusoo laabo ummadaada, soo dhexgal. Ninkaa xashiish ku cabaa, ninkaa nin waalan waay, kasoo tag. Style haddaa fiyowda, haddaa xanuunsan tahay soo maa, dee walaalahay ha ku caafiyo. Haddii kale soo maahan, dee gaalaa tihiina, gaalnimadiina ku dhimanaysa insha Allah ilahay idinkiisa.
Maya. Horta Horta marka ugu horeysa, horta marka ugu horeysa ninkan kama soo tegayso.
Ku socda.
Ninkani waxaan idinla hadlayana nin waaye. Kitaab Jaamac haddii la ii keeno, kitaab Qur'aan haddii la ii keeno oo lay dhaho ayaanay geli gacanta, ma nin baa istaahil, nin baa ugu dhaaranayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ninkan waa laba nin oo isla degan oo qaniisiina. Naagtan waa labeeb, ma aha naag run ah. Naagaha runta ah saa uma dhaqmaan, nin wadada kuma dhegdhegaan, cuntada saa uma cunaan, naaguhu cuntada saa uma cunaan. 24 hours ina afka wax ku hanaysa maaragta waa nin, because nimankuma dhergaan, nimankuma dhergaan. Nin iimaan la waaye. Marka naagtani waa labeeb.
Waa naag caadiye.
Haa, wixii loo farsameynayay dhehaysa kintir baa la ii sameeyey, waxaan been waaye. Been waaye.
Fiiri ayaanay nin hadhiin labeeb dhiq.
Labeeb. Labeeb waaye.
Nin waxaa la nimanka caadiga.
Waa labeeb.
Labeeb waa nin. Labeeb maxaa u kala wadaan?
Isku dheganay leedahay.
Way saxan tahay ayaan, way saxan tahay. Labeeb waa nin.
Waa labeeb. Labeeb weeyaan, labeeb oo welibana hormoniska nimankaa ku badan, hormoniska nimankaa ku badan.
Waa nin. Ha.
Waa labeeb waaye. Wax kintiroo loo sameeyana ma jirto. Farsamada waxaa loo sameeyey keliya gus yara oo hoosta uga jiray taata, waxbaa igu soo taagnaa, waxaasaa laga soo saaray gus yaroo shaqaynaynin oo curyaanay lahayd oo hoosta uga jiray.
War odaya Shaashada u garaaca, shaashada u garaaca. Mimbarkana u taabta Shaashada ka qurxiya.
Waxaasaa laga soo saaray. Waxaasaa guska curyaankaa laga soo saaray. Markaas hadda siilna ma haysato. Waatay ninka ku dhahaysay meeshaas aad iga isticmaashid uur laguma yeesho, waa dabada meeshaas aad iga isticmaashid niyahow.
Ayadaa sheegtay, waa runta.
Haa.
Waa runta, afkeeda ka sheegtay.
Haa, because iyada annaga noola hor timaada, iyadaa noo sheegta, annaga maanan ogeyn meeluu ka wasa, moogtahay.
Sax.
Midda labaadna caji lasoo qarxiyey baan arkay oo dabada laga wasayo, oo ninkan ka wasayo, ninkan la jooga hadda, oy leedahay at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 a.
Atatatatata, ha, hoolka Marka foorarka, wallahi way daawatay, wallahi way daawatay, waa runteed.
Haa. Haa.
Ha.
Haa. Waxay leedahay cajalka markuu hadda Haa, isagaa ka duubaya, isagaa dabada kaga waday, guska kaga waday oo dabada hoos fadhiya isaga.
Waa daawatay video saa ka duubayo.
Markuu markaas waxay dhahdaa atatatatatatatata. Nimankaa saas dhahaa, nimanka marka xaraaraddu u baxda atata iyo waxay rabaan dhahaa. Naag ma dhahdo atata, wallahi naag ma dhahdo, wallahi wabillahi tallahi naag atata dhahays inaysan jirin. Marka anagu dabadeedii aan aragnay madow, waxaa aragnay fotadoo laga wasayo. Waxaan waa labeeb. Waxaa Soomaaliyey waxaa idinka codsanayaa, codkaygu hadduu meel dheer gaaraayo, inaad naagtan report saartiin. Nacalada Allah idinku dhacaysa. Rabadaankii dhan bay waxay arka samaynaysay. Ma soonto, ma salaado. Ninkan waa labeeb, ninkan oo ku shaqaysanayaa. Maanta labadooda way wada tuugsanayeen, maalin kastana way tuugsadaan. Musqushuu ku jiray, iyaduna fadhigay fadhiday, meesha qolkay karaysatay ku fadhiday, isaguna musqusha ku jiray. Labadoodaba way wada tuugsanayeen, ilaa waxay tuugsanayeen 5 saacay tuugsanayeen. Lacagta laydinka qaadaya waxaa ogaatiin sadaqa inay idiin ahayn, laba nin inay isku wasayaan, inaa qamri lagu soo gadanayo, in xashiish lagu soo gadanayo, ina mataqaanaa ayna wax Ilaahay raalli uuna ka ahayn lagu dhaqmayo. Lacagtaas ogaada, lacagtaada xayeysiin ku siinaysid, iyadoo magacaaga ha sheegtaa ku siinaysid, waxaa ogaataa maalinta qiyaame meeshaad ku bixisay in lagu weydiin doono. Agoon, ilmo agoonaa jira oo waxba haysanin oo qureecanin oo qadeynin. Soomaaliya waxaa ka jirta wadankeena shaqo la'aan, waxaa ka jirta qoysas badan oo hooyo aan haysanin rajo ah, ilmo agoonaa jira. Ilmahaas lacagta u dira, $50 hadaa u dirtid, maskaxdu kaaga ducaynaya ilmahaasi, niyadu kaaga ducaynaya. Waa ilmo agoon iyo raje ah oo waxba haysanin oo dab loo shidayn. Intaa naagtan iyo ninka isku jira ee waxaan labeebka aad siisanaysid iyo ninkan garaca xashiishka cabaya sanka diiqa aleh intaa siisanaysid ee banaanada isku wasaya ee xaaraanta isku wasaya, waxaa idin dhihi lahaa waxaa siisatiin ilmo agoona, qof curyaana, qof weyn, qof xanuunsan, sii lacagtaada intaad sadaqo ku bixinaysid. Laakiin ani saa idiin sheega waaye, dad Kristan ah ayaa support gareeya naagtan iyo ninkan. Dad waxaa wata sidoodaba ah oo kaleete ayaa jira oo jecel oo saa u wata, lamana report garaynaya. Haddii la report garay, Soomaali report garaynayso, mar hore report garayn lahaayeen, ma fahamte? Laakiin Ilaahay waxaan warsanayaa, habeennimo waxay ii tahay 5 subaxdii, 5:48 subaxnimo ii tahay. Ilaahu Rabbi rabxaano naga horwad, Ilaahu naga horwad, Ilaahu naga horwad, Ilaahu balaayo naga horwadsiisa, Ilaahu ku rid. Ilaa way naga xishoon waayeene. Waxaa laleeyahay dadki, waxaa laleeyahay hadda Jarmalka ma Soomaalidu masaanay u dhaqantaa? Restaurant kasta gasho way qaylinaysaa. Dadka sumcaddii bay ka tirtay, dadka waxay ka tirtay Soomaalinimadii, yacnaa dhaqankii bay ka tirtay. Waxaa rabtid dhuuq, waxaa rabtid was, laakiin adoo lagu adoon qofna tusaynin waxaa rabtid dhuuq.
Naag walba nin way haysataa, ama xaaraana ku haysato ama xalaal ku haysato ama single ha ahaataba, laakiin sharaf bay ku leeyihin. Waxa Ilaahay wuxuu kuu siiyey ninka yacnaha ay adiga haddaa xitaa xalaal inin isku wasaynin, inaa qol gashiin oo qarsatid waxaaga. Dadka maxaa ugu faanay? Maxaa yacnaha, maxaa dhaqan xumadaada dadka ka tusaysaa? Marka style garbajikinay, waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay balaayaha kugu rido, balaayo naga kaa hor wada Allah kuu keeno. Waad naga hor dhaqaaqi wadiya ninka sanka diiqa aleba. Report akoonkooda ha la saaro, report ha lagu qabto, report ayagay diintoodii horeba report ha lagu qabto. Dadkan qof kasta oo daawanay report ha ku qabto markay live soo gasho. Nacaladaa nacaladu dhashay, dhiladan qabiil ma laha, dhila qabiil ma laha, isaguna qabiil ma laha. Nacalada nacaladu dhashay waa wasakh, wasakh dhashay, waa dhilo. Dhilana faa'iido ma laha. Dhilo labada farood baa la iskaga qabtaa, waa xaaraan. Dhilo dhilo beri baa naag dhilaa la wacdiyey. Waxaa layidhi naa dhilaynimada iska daa oo shaqayso oo waxaad samaysaa, gabar qurux badan baa tahay, dan qabso. Markaas tiri, ii dhaqsada, nin baa isugaya, ii wasaya, ii dhaqsada, ii dhaqsada, ii dhaqsada, ii dhaqsada, haddaa la wasi rabaaye. Hadda nolosheeda waxay noqotay inay la dhahdo lifekaa laygu dhex wasayaa, hadda iswasaynaa. Haa, marka yacnaha nolosha dhan idiin dhiman, sumcadda idiin dhiman, haddaa Soomaalitiidiin maxay tahay wax idiin dhiman oo kale idiin samayn lahayd? Waxaa idiin dhiman keliya lifeka. Haddii laysku wasi karo way isku wasi lahaayeen, ma laysku wasi karo. Laakiin that's why uu uga soo duubay video, that's why naagtan uu ninka iskaga reebi kari waayey, that's why buu usoo qarxiyey maalinta dhaweyd. Wallaahi waa taan indhahayga hodanka waaya. Waxaa arkay iyadoo la wasayo, ta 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 a ta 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 ta, iyadoo ku hayso oo dabada gus uga hayo, gus dheer oo duuban buu dabada haa ta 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 bay dhahaysa.
Waa sax. Video haa gadaal ku gelinaya haa.
Haa, wallaahi wuu soo qarxiyey, wuxuu rabuu ku sameeyaa. Iyadu dan sumcad iskama laha, dan iskama laha, way xanuunsan tahay, waa labeeb. Marka waxaa naga hor dhaqaajiya idin dhihi lahaa, reportna saara. Nacaladee nacaladu dhashay, muslimka aad ku dhaqmaysiin maxay tahay? Laba qof oo xaaraan isku wasaya idin hortaagan 24 hours. Report saara, edeb markaasa yeelanaysaa. Waxaa tustiin inaa gifta ka jirtiin, waxaa tustiin inaa report saartiin. Markaas edeb bay yeelanaysaa, waxay ku dhaqmayso way iska bedelaysaa. Haddii kaleete wadooyinka Jarmal ayagoo isa saaran baa lasoo duubi doonaa, isugu weynina. Sooner or later waxaa arki doontiin wadooyinka Jarmal dad baa yaqaano oo daba socdo, had iyo jeer wax kasoo duubee. Ayagada iyadoo isa saaran oo bas saaran haddaa arki weysiin oo iswasayaan, meesha idinka taabta sida eyga sagaal jeer iska dhaqa. Dhaqan ma laha naagtan.
Sax. Waa Baska xalay waa baska meesha isku shuminaya, waa runteed, wallahi runaa sheegtay.
Ha. Xashiishuu siiyaa. No, xashiishuu siiyaa.
Xashiishuu siiyaa.
Naagtan xashiishuu siiyaa, qamri bay isla cabaan, way isla tuntaan, way isfahansan yihiin. Isaga iyada wax kama sheegayso, isaguna wax kama sheegayo. Waa laba joqoraa, waa laba sumcad aan lahayn, waa laba diin aan haysanin, waa laba aan dhaqan haysanin, waa laba xaaraan isku wasa, waa laba dadka hortooda yacnaa wax walbay rabaan ka sheegaan. Isaga beriga hore wuu roonaa, laakiin hadda wuu soo dhar dhigtay. Hadda no face waaye siduu yahay hadda, no face waaye. Awal uu ka carcarari jiray, no face waaye hadda. Waxaad uga reen kartiin dadkaas idinkoo report saara bes, report un saara, that's it. Intaa bes sameeya. Report qofkaan saaran, calaamad Allaha ku rido qofkaan report saaran. Markuu u galo report saara, hawadaa laga saaraa. Markaad report saartidna waxaa dhahdaa dhaqan xumo meeshay ku qoran tahay. Waxaa u saaraysa, waxaa ku qortaa, waxay ku dhaqantaa dhaqan xumo ay dadka usoo gudbisaa bes. Markaas waad ka nasanaysiin. Akoon kale soo furan, haddana waxaa la geynaa 100 milyan baa la geynaa. Shaydaan iyo Ilaahay waxaa ka dhexeeya dardaaran ah: dadkayga haddaan kaa leexsado ilama hadli kartid, isagana qofka aad leexsatid leexsuu dhahay. Qof dad shaydaan ah ayaa mataqaanaa dadkan support garaynaya, follow garaynaya, giftiga u diraya, wata oo yacnaha naago iyo niman ayagana sidaasoo kale isku wasa oo bannaan, laakiin aan iskeenin weli, oo bannaan aan iskeenin ayaa support garaynaya. Naagtan iyo ninkaana waa waxa weeyaan waa labaduba waa Kristan, diin ma haystaan xitaa, diin la'aan waaye. Nacaladii dhashay hawasaane. Marka report iska saarano, waa dhibsateen, report saara. Lacag ay soo way soo fariisanayeen sooma kumi ha u dirina, kumi kumi ha u dirina.
Hadda Black Mamba waa ogeed hameenkii ugu dambeysay, Black Mamba iskugu dambeysay labadan qof waa wuxuu yidhi intoo kor fuulo, wuxuu dhahay, "War maa xishootidu?" yidhi, "Rashkow, maxay tahay gabadhan hortaada waxaan ku samaynaysaa ee ag fadhisa? Rashkow, maxay tahay?" yidhi Black Mamba. Way dejiyeen. Sababtay u tuurayaan wax kale maaha, inuu kiiska ka hadlay diidayaan oo kusoo qabanaya loof. Sax, ku socbaa.
Aamus buu ku dhahaan, kolba afkay la gashaa, afkuu la galaa, aan dhahay labeebka afka kolba ninka la gala. Markaasoo aamureelo maa naga xishootiinaa la dhahaa. Markaasay dhahaan, Ilaahay sooma arko? Ilaahay baa arka, ka waran. Ilaahay baa arka, ka waran waxay suubinayaan. Waxay dhahaan marka la dhaho xisho meesha okay ka dhilahayn, waxay dhahaan, ma ku dejinaynaa? Labadoodaba saasay dhahaan, ma ku dejinaynaa mise waa aamuse?
Dad baa waxaas ku daawanaya. Away Soomaalinimadii? Away diintii? Aaway maa maxay waxaa noo soo galay? Diintii away? Dhaqankii away? Marka dhaqan iyo tarbiya iyo diin waa laga tegay. Ilmihiina, dadka ilmo yar haysto, sumcadda Soomaalinimaday naagtana ku tumanaysaa. Hay-adaha lacag siiya, Kristan kiniisaday lacag ka qaadataa, dad baa si boorgareeya, dad baa mataqaanaa dhaleelnimadeeda ku wata gaalo ah. Gaalada caadiga inta u tagtay Kristanka waxay dhahdaa: "Gaalaan hadda kusoo biiray." Nabigeena, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Nebi Maxamed ma aaminsani bay tiri, ma aaminsani mana ku dhaqmay dhahday. Lifekeeda waa idiin soo hadda idin keeni karaa proof iyadoo dhahaysa "Ma aaminsani, ma aaminsani" ay dhahdaani. Carab ma ka dambeeyay dhahday, nebigana ma believe garaysni bay dhahday, Nebi Maxamed. Marka maxaa idiin dhiman? Dad Soomaaliya saa ka hor dhahaysaa, waa lasii daawanayaa, waa lasii daawanaya, waa la daawanayaa. Marka waxay idiin hayso ou daawanaysan ugu yaacaysiin maxay tahay? Ha daawanina dee, ha daawanina. Qof kasta waxaa ogaataa inay calaamo meel uun kaaga dhacayso. Haddaa naagtaas daawatid xitaa waa nacalad, daawashadeeda keliya xitaa nacalad kugu soo degaysaa. Intaas ogaada. Ani mar horaan ka tegay, wax lagogooyaa arkaa, laakiin oo Facebooka kaaga daba imani oo adigoo xitaa iska scroll garaynaya TikToka kaaga daba imani, meelay kugu daynaysa ma jirto. Soomaalidu waa dad badow ah. Dadkooda gaalada, dadkooda nijaasta, dadkooda garacda, dadkooda dhilooyinka ana iskama qabtaan Soomaalidu. Soomaalidu afka ayay ka sheegataa diinta. Diinta Soomaalidu kuma dhaqanto, diinta Soomaalidu kuma dhaqanto. Hadda kasoo qaad waddan Carabeed baan joognaa, hadda kasoo qaadayaa Sacuudi Carabiyaan joogaa, kasoo qaad. You think se u dhaqmaysa inay u dhaqmi lahayd? Mar hore appkay ka xiri lahayn, long time, long time ay ka xiri lahayn appka, beri hore ay ka xiri lahayn, waa la dacweyn lahaa. Marka Soomaalidu afkay laakiin diinta kaga dhaqantaa, kuma dhaqmaan diin. Laakiin diinta hadday ku dhaqmaan waxyaalo badan oo suubiyaan mayna suubiyaan. Naag hadday diinta ku dhaqmaan, naagtan qaatubila laga taagan yahay, lama daawadeen. Wallahi oo bilaa tallahi lama daawadeen. Waa kolley xumbiyi xiisaba way dhacaan, mar dhow waa laga xiisa dhici doonaa, sooner or later, sooner or later waa laga xiisa dhici doonaa. Laakiin ninkaas maalintaasa ugu dambaysa. Maalinta naagtaa la daawan waayo oo lacag soo geli weyso, ninkaas ma daba soconayo. Believe me guys, wuu bannaan u ka mari doonaa markaas. Hadda wuxuu u daba socdaa dadkaas daawanaya, followgaasuu ku qabaa iyo wuxuu ku qabaa lacagtaas ay soo gelinayso. Every Wednesday lacaga usoo dhacda naagtan, lacag ay shaqaysaa, 7 days ay shaqaysaa. Every Arbaco kasta ay TikTok lacag soo dirto, lacagaa usoo dhacda, $2,000 usoo dhacda, $3,000. Marka lacagtaasuu ku qabaa, cuntaduu ku qabaa, futada uu ka wasayo ku qabaa, futaduu ka wasay biyaa iskaga keenayo ku qabaa, because isaguba waa qaniis. Ninkan isaga laftirkiisu waa qaniis, waa qaniis caadi ah. Ma aha nin normal ah ha u arkina, waa qaniis. Dabadu ka wasaa, iyadana siil ma laha, siil waa labeeb. Nimanku markay soo guursadaan waxay ku arki jireen hal habeen markay ula seexdaan berri iskaga furi jirteen. Waxa weeyaan waxaa lagu arki jiray labeebnimada, siil baa laga weyn jiray. Naagta waa in siil lagu qabaa marka la gursado. Haddii siil lagaa waayo waa lagaa cararayaa. Ninkan marka dabadu ka wasaa, iyaduna waxayba tiri dabadan iskaga tagnaa bay tiri, loud and clear waxay dhahday dabadan iskaga tagnaa. Marka wax idiin dhiman ma laha. Qaniis qaniisun baad soo badinaysiin. Ayagoo badan baa noo imanaya. Haddaan maanta tan iska gaari weyno, berri waxaa noo imanaya ayagoo fara badan, because waxay la noqonaysaa normal. Laakiin Soomaaliya haddaan iska qaban lahayn hadda blue makeup oo kale, haddaan iska qaban lahayn kuwa markuu soo baxay barada bulshaha meeshuu soo galaba la report garayn lahaa, qaniis kale lama arkeen. Meeqa nin oo hadda Soomaaliya oo qaniisiina jooga? Allaad. Meeqa naag oo waxaa joogtaa yacnaha dhaqan xun oo naag kale la socota? Allaad. Because innagii baa waxaa u aragnaa acceptable. Diinna waa sheeganaynaa, muslinaa nahaan dhahaynaa, waa daawanaynaa. Waxaan daawanaynaa naag xudunteeda banaynaysa, waxaan daawanaynaa naag qaawan, like-ta u saaraynaa, waan ku yaacaynaa. Waxaas ma loo baahna. Markaa aragtiin naag qaawan oo dhaqanka gaalada qaadatay, waa inaad ka carartiin. Diintaada markaad ku adag tahay ayaa waxaad noqon kartaa good Muslim, strong aad noqon kartaa, waa xoog badnaan kartaa. Laakiin haddii diintaadu daciifkaa noqoto, qalbigaaguna daciif buu noqonayaa, iimaankaagu daciif buu noqonayaa, inaa wax walba lagu jiitana waxay noqonaysaa daciif. Marka iimaankii ha idin deeqaa idin dhihi lahaa. Naagtan iyo ninkan garaca ah ee labadan qaniis ee isla degan report saara. This week ku bilaaba, caawa markay soo galaan, markay soo galaanba ku bilaaba, report saara. Ida bay yeelana iyadoo isdhuuqaysa ma arkaysid. Cajaladaha ugu jira xitaa fidiyoyaasha way tirtiraan marka dambe. Waana idin hadalku waa idinku dheereeya, raalli ahaada. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Istaahil inuuna dhiig ku dhicin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Istaahil inay tahay nin, nin waaye Istaahil. Ama iga rumaysta ama ha iga rumaysanina, Istaahil waa nin, gabar ma aha. Dhiig kuma dhaco, waxba kuma dhaco, nin waaye Istaahil.
Haddaa rumaysanaysiin iyo haddiina rumaysanayninba. Guurku ma dhaco.
Horta Waxa weeyaan istaan horta Allaha soo hanuuniyo, waa gabar qaldan, qaladkeedana ummadda
Horta markuu first of all ma dhihi kartid gabar waaye.
Gabar waa Gabar hadhihin saaxib, gabar hadhihin,
Transgender waa.
Been ayaana been malas gabahay waaye wixii sheeka.
waa nin saaxib, waa nin saaxib, waa
Adigoo dhala qamriya miidiyaha la taagan miyaad gabar kala caayaysaa? Haddaan sawirkaa soo dhigay.
Maanaa dhala la taagan.
Haddaan sawirkaa soo.
Ardayga la